Annaga ilaa doorashadan aan ku kala baxno, roob Kismaayo ka imaaday, hadda abaar baa jirta, roob Kismaayo xaggeeda ka soo horay xataa inuu Garbahaarey gudda ama rabno. Waa mowqif adag. Waxaan ku hadlayaa afka shacabka iyo ka midka aniga ii gaara. Ninkii yaqaana waa yaqaana, kaan aqoonina ibaranbelihi Soomaalida. Taas waa qodobkaas. Maxaan rabaa, waxbaan tuumaynaa hadda. Waxaan arkaynay meelihii doorashooyinka, goobihii kale in la geegeeyey, baabuurtii la geeyey, shaqaalii la wada geeyey. Annaga askar baan loo keenay, boliis ehlu sunna. Aniga annaga ehlu sunna, madaxweynaha jamhuuriyadda ehlu sunna waaye. Waa timo yar, waxaa la dhahaa waa rabiiciya, waa wuxuu ka yahay timo yar. Ehlu sun walqarbud baa la dhahaa kuwaas, ehlu sun walqarbud. Hees baana loo soo dhiibi jiray weligeedba Guraceel bahashi Dhuusamareeb heesaana looga soo xawili jiray, qaadaa la dhihi jiray, koonfurta ha qaado. Mar waxay noo keeneen Shabaab, waxaana loo keenay ninka la yihahdo Aadan Xashi Ceyro baana loo keenay, oo dadka Soomaalida sida loo gowraca baradaay. Haddana kuwana haddana waxay dhaheen haddana anagu ehlu sunna haddana baan laynaynaa. Ehlu sunna dad ma laysa, been wey. Aniga anaa Qaadiriye ah, anaa Uweysiye ah, anaa sheekhayga Sheekh Maxamed Xasan Barkaan yahay, anaa sheekhiisa Sheekh Ooyaye yahay, anuu sheekhiisa Sheekh Weys Axmed yahay, sheekhiisa Sheekh Mustafa. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogto. Shirkeygan jiraad wuxuu ku saabsan yahay arrimaha doorashada. Waxaan ku sugnaa anigu magaalada Garbaharey, anigoo ah dee oday oo siyaasi oo iska madax bannaan, u hadlana gobolkan oo la dulmayo iyo Jubbaland. Waxa Kismaayo waxaa naga raacay hadda ka hor iyo dhibaatooyinka naga raacay oon weli aan haddana ka cabaadayn. Waxaa la dhahaa gurbaroro lagubadi gaal wal in sheego qabo. Rati hadduu kabadda la gubto, nin baa af Soomaaliga siba u yaqaanaa, rati kabad la gubtay geel wuxuu u sheegu qabaa baa layidhi. Aniga waxaan rabnaa, waxbaan tuhumaynaa weli. Waxaad moodaa in Kismaayo xaggeeda war baa laga sugaa iyo Axmed baa saas yiri iyo intay ka baxday iyo waxaasna la dhahayo. Annaga waxaan aaminsanahay waxaa inaan ka gudubna haddaan reegadana. Kuraastaanadii, odayaashaanadii, ogaasyadaanadii, aaqiladaanadii Garbahaarey bay ku sugan yihiin. Annaga mana lagu riixi karo meel aan la rabin. Waxaan codsanaynaa dowladda, madaxweynaha ugu horeeyo, madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan ka codsanaynaa iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Annaga waxaan joognaa Garbahaarey, waxaan leenahay, waxaan nahay dad Soomaaliyeed, ma nihin dad hayb keliya lagu sheegaya, ma nihin. Intii dhurwaaga ka soo carartay baa nala dhahaa, intii waraabaha ka soo carartay baa nahay. Ari hadduu weer galo, horaan u sheegnay, oo idaha laayo, riicadkii ka cararay waa inuu muslim meel muslim jiro, xerada islaamka waa in la geliyaa wey. Annagu meeshaan xere islaam weeye Garbahaarey, xere islaam baan usoo galnay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaad moodaa in asaga laftiisa la yidhahdo mar walba la xukminaya Garbahaarey una ka hadli karin oo ka xishoonayo. Waxaa waaye Soomaalida maamaha kama tagto. Hadda ka hor ba waxaa la yidhi laba nin baa sahmi la yidhi, orda hebelow hebel la sahmi, hebelow ma la saanaya buu yidhahda, ma la saanaya hebelow. Waa loo imaaday, waxaa maxaa loo sahmin weyday ninkaa? Waa la sahmin weyday hebelow, walaa la saanaya waa sii sheegay buu yidhi. Haa baa la yidhi. Aadiisaa neebay buu yidhi, hooyadiisaa dhibcahay, aniga hebel loo sahminayo, aniga hooyadiisaa col ah. War dhiyahow, annaga ilaa doorashadan aan ku kala baxno, roob Kismaayo ka imaaday, hadda abaar baa jirta, roob Kismaayo xaggeeda ka soo horay xataa inuu Garbahaarey gudda ama rabno. Waa mowqif adag. Waxaan ku hadlayaa afka shacabka iyo ka midka aniga ii gaara. Ninkii yaqaana waa yaqaana, kaan aqoonina ibaranbelihi Soomaalida. Taas waa qodobkaas. Maxaan rabaa, waxbaan tuumaynaa hadda. Waxaan arkaynay meelihii doorashooyinka, goobihii kale in la geegeeyey, baabuurtii la geeyey, shaqaalii la wada geeyey. Annaga askar baan loo keenay, boliis oo gogol xataa wadeen, annagana weydiistay saxuuntii iyo wixii wax ku cuni jireen iyo bahalladina weydiistay. Waxba arkay, waxbaan dareemaya, annaga xoolo mani dad wax fahmayaan nahay. Waxaan rabnaa oon madaxweynaha jamhuuriyadda ka codsanaynaa, guddoomiyaha guddiga doorashada ka codsanaynaa, intii ay qusayso o dhan ka codsanaynaa, Garbahaarey 16-ka Soomaalida ah oo kuraasta u taalla, odayaashoodii ayaga ugaasyadoodii ay fadhiyaan, in waxaanaga la soo dedejiyaan rabnaa annaga doorashada anada in la soo dedejiyo. Meelaha yar door maanta wax kaloo ii banaan ma leh. Anigu wixii u banaa u weynaa oo ka dagaalami jiray, Isaaq waa dagaalamay, wixii la dhihi jiray wax Soomaali wada aragtay ahaayeen. Wataas wataa waa la wada arkay, Ilaahayna waa loo soo riday. Taa middaa wey. Soomaalida waxaa dareemaya aniga Soomaali baan ah, nin kitaab jaamaca Soomaali u dhaartay oo xoogga dalka Soomaaliyeed soo maray baan ah. Waxaan arkayay weli aanan ka hadlin.
Horba aanan ku hadalno, ibidkayba ku hadal. Dadkii la raafay, la baabi'iyay oo Soomaalida ah oo Ceergaabo laha ku raray 1989-kii, lakii leban kalahay warshadii lebanka suubido samayso lebanka samayso, ninkii ku lahaa yaa arkaya asagoo waayela daraada soo tarxiila ayaa arkaya oo Ceerigaabo. Waxaa waaye inta ku dhimatay asagoo dalka Soomaaliya difaacayso, meesha leedo ku ina guuxa iyo ku dhimatay iyo Balidhiig. Lix taangi, lix taangi oo Xabashi leedahay, lix taangi oo Mingiste Xayle Maryam uu leeyahay, ninkii gubay Xuseen Diinow Isaaq baa la dhahaa, Bardaalo ku dhashay. Lix taangi ninkii gubay waaye oo kontarkaaraha ridaay. Waxaa waaye anigu ninkaas qaa'in waddanka ahoo Hargeysa joogow, waxaan kuu sheegayaa oo aana kararkeyga nin nagay xabaalo Baydhabo meesha uu yidhaahdo ay dhahaan xabaalo wadareedka ay leeyihiin waa ciidamadii qalabka siday oo Soomaaliyeed oo xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa oo meesha hubka ay kaga dhigtay SLM oo la laayay weeye. Xabaalo wareedka lafaha la soo saaro, diyaaraddoobuu meesha saaray. Waxay leeyihiin diyaaraddaana, waxay da'yartii bay tusayaan diyaaraddaana Soomaaliya lagu soo weerartay. Away kuwii Mingiste Xaylimarin oo meesha lagu soo riday? Aw Hargeysa kuwii soo weeraray laga difaacaya? Aw waxaa u sheegayaa da'yarta Soomaaliyeed oo reer waqooyi, waxaa u sheegayaa Sbartiba Stadium Muqdisho waxaa loogu jeclaa Dheereeye. Dadkiisi waa joogaana u malaynaa Dheereeye. Markuu soo galo sportska, beroliga ciyaaraya, beroliga kubadda u qabta, "Dheereeye, dheereeye, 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 dheereeye" dhihi jira. Sitay la saari maayo, sabaax la sabaax, sabaax baanu saaraynaa. Reer waqooyi baa dhihi jiray kubadda markaa tartanka ciyaarta la ciyaaraya. Waxaan rabnaa da'yarta Soomaaliyeeday, waxaa laidin sheegay waa been. Calanka Soomaaliya kaas weeye, midkaasaad leedihiin, kanaad leedihiin, kanaa isugu imaan doonaa. Yaan been idin sheegin, aabbayaashiin la hadla. SLM nimanka la dhaho oo dalka weeraray, markay baxeen oo duurka aadayna dowladdii rideen, maxay noo keeneen? Ayagaa dowladda Soomaaliya riday, maxay keeneen? Muuse Bixi asagaa taliyaha ciidanka qalabka ahaa, taliyaha ciidanka cirka aeronautica korneyl ahaa. Koorse inta loo diray qaa'id waddanaa Jabuuti ka dego, Calaxayr soo maray oo dalka weeraray. Muxuu keenay? Sheega wuxuu keenay. Wuxuu keenay Togdheer iyo Hargeysa. Yidhi waa jamhuuriyadda weeyaan. Dee waa jamhuuriyadda. Dadkii Soomaaliyeed buu soo raafayaa. Ma in sheegay dadka Soomaaliyeed oo laha raafay Hargeysa, waqooyi laha ku raafi walsiinka sugi safaynanisa waali askar qorada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qorada uni isig israhaan aan Hargeysa seedan hoob Ilaahay ah. Muusudii ha qobadaasan, Muuse baa qobadaasanba nagada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay dhiigga siin kumeera haliinkoona allama siin ku reebo, ibir alla siin kasiya. May iri dhulba in diideen, may in roobtaan, may meel isig la guri kale ha dhowr siin kaduuda, may habraqaatan kumee argaasha, may garan afkiishay hataa garbaajiya. Annaga dee waxa weeyaan, annaga dee waxa weeyaan lahay. Diyaar garow, askari nagoy, cali salaamay gal adigoo muwaadin Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliya taa Muuse Suudi iyo halkii laakiin la Muuse Bixi xaqobadaase. Taasna taasaan lahaa way la hadalo haya dadka oo af Amerika ka hadalaw. Hargeysa walaa kaleedi xabaalo bay dhabin leerahay ciidamadii dalka haayeen meelala ka dhamaay asanaba hubka ku aroodi dhamaay. Kii maxaa tiri hay hadheedi, kii af maxaa tiri ka hadalaay war hadhay qabiilo kala sheegday, laakiin maymay ka meelala ka dili. Bali dhiig dagaalka ka dhacay oo sideedda taangi loo gubay, afar taangi Xuseen Diinow Isaaq baa gubay, anaa goobjoog ka ah. Sideedda taangi ciidanka qabta xabaalo bay dhaba meeshaad u baxay waa gudhuud iyo tareesada u badi dadkii Soomaalida ahaa bay ahayd oo raxweynta koonfurta laga qoro ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliya wadaniga waay, waa dadkii wadaniga. Galmudug aan gali Galmudug Ehlo Sunna ma Ehlo Sunna, aniga annaga Ehlo Sunna, madaxweynaha jamhuuriyadda Ehlo Sunna waaye. Waa timo yar, waxaa la dhahaa waa Rabiiciya, waa wuxuu ka yahay timo yar. Ehlo Sun walqarbud baa la dhahaa kuwaas, Ehlo Sun walqarbud. Hees baana loo soo dhiibi jiray weligeedba Guriceel bahashi Dhuusamareeb heesaana looga soo xawili jiray, qaadaa la dhihi jiray koonfurta ha qaado. Mar waxay noo keeneen Shabaab, waxaana loo keenay ninka la yihahdo Aadan Xashi Ceyro baana loo keenay oo dadka Soomaalida sida loo gowraca baradaay. Haddana kuwana haddana waxay dhaheen haddana anagu Ehlo Sunna haddana baan laynayna. Ehlo Sunna dad ma laysta, been wey. Aniga anaa Qaadiriye ah, anaa Uweysiye ah, anaa sheekhayga Sheekh Maxaa Xasan Barkaan yahay, anaa sheekhiisa Sheekh Ooyaye yahay, anuu sheekhiisa Sheekh Weys Axmed yahay, sheekhiisa Sheekh Mustafa Qaadi yahay, sheekhiisa Sheekh Jeylaani yahay, sheekhiisa Sheekh Kaylaani yahay, sheekhiisa kale Sheekh Jeylaani Nuuraani yahay. Halkaas ku abtirsada dariiqada anagaa dariiqa ah. Been baad sheegaysaa. Dar isdariiqana ma nihin, isku diinna ma nihin.
Aad baad u mahadsan tahay wariyaha. Waxaan aad u salaamayaa bahda saxaafadda oo iga ugu mahad u celinaya mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba, heegan u ah dalka Galwaaq, ninka qaranka Soomaaliyeed u taagan xilli walba oo aan laaleexan oo aan laalaaban oo meel la aadaadin. Waxaa weeye kaana waa u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Muuse Biixi, Dhulbahante Jaamac Siyaad nimanka leeda wey, nimanka aad soo kaxaysatay waa ku ogna been wey. Dhulbahante kale dowlad weeye, dhan Daraawiish nasab nasab dhalay wey. Way ka xun yihiin arrintaa, waan ogahay aniga, waan aqaanaa. Jarma ilaa u dhahay Dhamasaar iyo Werwer iyo Xamar Dhawxid iyo Goob iyo Marqaan iyo Heegaal iyo Xagar Sarraweyn iyo Xagar Burburis ilaa Taleex oo daartii u weyneed ay taallo, daartii u weyneed Taleex ku taallay, ilaa Qoob Fardood ninkii istaagay baan aniga oo Daraawiishta halgankeeda soo arkay. Waxay dhaheen Dhulbahante wuxuu samayn jiray anaa soo arkay, wadani bu ahaa, asagaana soo gaaray Soomaalinimada. Sida Maxamed Cabdille Xasan oo ehel waaye oo dadkiisi wasad hiliba raaceen, ninka dadka u noqday ayagay ahaayeen. Waxaan rabaa inaan intaa kusoo koobo shirkayga jira maanta. Waxaan kale u mahad celinaya hadda kahor waxay iga turanturoodeen nin madaxweynaha Soomaaliya ahaa, mar waxay iga turanturoodeen, weli ooma mahad celin aniga oo ma dhihin waa fiican yahay, ma dhihin waa fiican yahay qof maba dhaaba anigu inta badan, waayo aniga ninkan boyka baagdara dadka way faraxsanaayeen, Soomaalida faraxsan baa iskala jiray maogi. Aniga waa xanaaqsanaa, waxaan u xanaaqsanaa ninkaan la damaacinaayo, baddaana la damaacinaayo markii Kenya la yidhahdo xaggeeda aan usoo noqdo. Aada umahadsantihiin. Ninkaan u mahad celinaya waxaa waaye ninkii warqadda geeyey markii hore, markii geeyey meesha, Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas aad ugu mahadsan yahay, wuu fiicnaa maalintaas, maalinta ayada aad u fiicnaa, waan u mahad celinaya. Ma xilligii warqadda meesha geynayay wuu fiicnaa, waan u mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.